Weli waxaa soconaya dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israel oo dhinaca iyo sidoo kale dowladda Iiraan, kaas oo si aada loogu dareemay Bariga Dhexe, islamarkaana Iiraan muddooyinkii ugu dambeysay ay duqeyn ka geysanaysay saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Ha yeeshee, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ka codsaday inay ka caawiyaan soo rididda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, islamarkaana laga hortago weerarada joogtada ah ee Iiraan ay ku qaadayso saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in xulafadeena Maraykanka ay naga codsadeen in aan kala shaqeyno sidii aan uga hortegi lahayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahaad ee ay naqshadeyso Iiraan, kuwaas oo sare u qaaday weerarada loogu beegsanayo saldhigyada Maraykanka ku leeyahay dalalka Khaliijka. Zelenski ayaa tilmaamay in aan leenahay khibrad ku aadan qorshaha diyaaradaha droniska ee Iiraan ay leedahay, islamarkaana u adeegsanayso weerarada ay ka geysanayso dalalka Khaliijka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in Maraykanka ay ka aqbaleen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in khibradooda ku aadan dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israel oo dhinaca Iiraan ay ka qayb qaataan. Hadalka madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa kusoo aadaya xilli dhowr mar madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay, islamarkaana ku bahdilay hadal uu ka sheegay warbaahinta oo ahaa in uu iska hadlo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, uu sheegay in uu yahay nin aan wax macnaha hadaladiisa ku fadhinin, balse arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid Maraykanka uu awoodi waayey in uu xakameeyo diyaaradaha aan duuliha lahayn Iiraan ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka ku leeyahay dalalka Khaliijka. Weli waxaa sii kordhaya khasaaraha soo kala gaaraya Maraykanka, Israel iyo sidoo kale Iiraan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dowladda Iiraan ay baahisay in ay weerartay markab shidaal siday oo ay leedahay Maraykanka, kaasoo marayay Gacanka Faaris.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.